James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka hor jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 24-kii bishan Februari, waxa uu ka hadlay doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Ambasador James Swan uu baaqay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhinacyada kale ee siyaasadda sidii loo qaban lahaa doorasho sanadkan aynu ku jirnay ee 2020. Waxaanu yidhi: doorashooyinka waa in lagu qabtaa xilligoodii. Sidoo kale Somaliland, halkaasi oo doorashadii baarlamanka lagu qabtay 2005-tii, waxaanan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta iyo dhammaan howlwadeennada siyaasadeed inay raadiyaan waddo ay ku maareeyaan caqabadaha jira ee doorashada baarlamaaniga iyo dowladaha hoose in ay ka dhacaan Somaliland ka hor dhammaadka 2020-ka. Hadalka ka soo yeedhay danjira James Swan ayaa ku soo beegmaya xilli ismaandhaaf iyo khilaaf soo jiitamayay labadii sanne ee u dambeeyey oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinku ka taagnaa Somaliland, gaar ahaana xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale asxaabta mucaaridka ee UCID iyo Wadani oo ku kala aragti duwanaa arrimaha doorashooyinka. Ilaa haddana ma cadda xal siyaasadeed oo laga gaadhay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka iyo muddada la qaban doonaaba.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanideen.